Garaadkii idinkala soo hadlaya halkiinii sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Kii soo galooba sii sheergaree badhanka sheerta taabta dhammaantiin. Saddex qodobba waan isdul taagayaa. Lamber 1, waxaan isdul taagayaa komishankii qaranka oo la kulmay ururadii cusbaa oo in doora ay reer Maracawl fooda ku soo hayeen oo ayna lahaayeen lama kulmayaan. Xalay waatii idaacaddu idiin sheegtay inay berrito la kulmayaan, sidii baanay u dhacday oo waatii ay maanta la kulmeen. Taa waa wada daawanayseen, taas iyadu waa dhacday. Hase ahaatee waxaan idiin soo gudbinayaa wixii ay ka wada hadleen iyo xaqiiqada hoosta taalla ee reer Maracawl naqasku ku dhegay ama naftu qabatay iyo xusbiyadii hore beriba xusbiyada ahaa ee mucaaradka ahaa. Waa labadii xusbiye hore, ila xusbiga kale saddexaad isagu waa ogolaaye xusbil xakumkii. Qodob waa qodobka. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye Cali Mahdi, ninka la yidhaahdo ee weriye ah oo laleeyahay niman baa dilay ama niman baa isugu tegey ama hawl baa gaadhay ama buurta kale jeexan baa lagu dilay ama reer Maracawl buu ku mucaaradoo dilay. Adigu sheekadan oo istuurtuura oo midba dhinac u socoto oo idaacaddu xogtii iyo xaqiiqadii saxda ahayd sido, ma waxbaa ka jira mise waxba kama jiraan? Yay islaayeen? Macid bay isdileen? Dagaalku ma mid horaa, ma mid hadda bilowaba? Muxuu yahay dagaalku? Taana qodob baan idinka odhanaya. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaan idinkula talinayaa, waxaa weeye qodob aan kaga hadlaayo isdiiwaangelinta weeyaan. Dhammaantiin badhanka sheerta taabta meelaad joogtaanba, kulligiin badhanka sheerta taabta. Idaacadda sheer baa raacin kartaan iyo follow iyo commentigoo aa ka geejisaan iyo leegta nacalaaba idinkuma yaal. Taageerayaasha idaacaddan la hadlaya, reer Maracawl iyo wixii aan nasab ahayni waxba yaanay hadday doonaan noo sheergarayn. Waaya, waan idiin bilaabayaa walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa qodobka ugu horreeyaan ka hadlayaa wuxuu yahay, xalayto idaacaddu say idiin sheegtay komishankii qaranka Somaliland waxay la kulmayeen oo ay idinku tiri berri bay la kulmayaan. Horta beryaha waxaa jirtay in reer Maracawl iyo labada xusbi mucaarad iyo dadkii taageeri jiray, weliba siiba Wadani xusbigaa, isagu dee beri xusbiga ahaa ee iminka dhintay, ay inoogu sheekaynayeen maadaamay saddexdii xusbi ee hore la kulmeen komishanka qaranku lama kulmayaan xusbiyadii ururadii cusbaa, waayo bayna yidhaahdeen sharciyad baanay u haynin. Idaacaddanna waxay idinla daba joogtay waa been aan saliya raatoonna lahayn, waxaa le wax ka jiraa ma jirto, waanay la kulmayaan. Dhayd walbana taakataakaanu idinla socodsiinayna goorta lala kulmaayo iyo sida loola kulmaayo iyo dhammaan waanu idinla socodsiinayn. Warkii ugu dambeeyey xalay baanu idin siinay inay berri la kulmayaan komishankii qaranka doorashooyinku, komishankii doorashooyinka qaranku inay la kulmayaan berrito. Sidii baa dhacday, hortiinay timi, ilaah annagana waa nagu simay, waana nooleeyey. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa haddaba komishankii way la kulmeen xusbi ururadii cusbaa ee maxay ka wada hadleen, maxaa laynoo sheegay, maxaa idaacadaha soo gaadhay? Annagu waxaanu had iyo goor idiin soo daynaa warka TV-ga yaalla ee aa ka arkaysaan war maaha. Bej warka noocaasa lagu soo daadiyeyna war kuuma noqdo. War waxaa kuu noqda warka daaha dabadiisa iyo waxa laaban iyo wixii lays yidhi iyo waxa aan saxaafaddu ogeyn ama lasoo duubin ayaa qofku ay tahay, maadaamuu xaqiiqa raadin yahay inuu idiin doono oo hortiina keeno. Haddaba waxaa laga wada hadlay oo 10-ka ururba lagu wacyigeliyey oo la yidhi niman yahow, horta doorashada lamberkow soo horreysaa waata ururada. Waayo bay yidhaaheen annagu sharciga cidna dhinaca saari mayno, bilo waatii laga qaadaabay istaageen, annagu dhex baanu idiin nahay, ama kuwii hore noqda ama kuwa dambe noqda, annagu dhex baanu idiin nahay bay yidhaaheen. Cidayna inaanu cid u xaglino hanaga sugina, inaanu idinka idiin xaglinana hanaga sugina, inaanu kuwa kale u xaglinana hanaga sugina. Haddaba bay yidhaaheen maadaama saddexdii urur xusbi ee hore sharciyadoodii dhacayso 26-ka Disembar, waxaa dalka loo dareerayaa horta diiwaangelintii qaranka ama doorashooyinka loo dareeraya. Lambar 2, waxaa ku xisaabtantaan in doorashada soo horreysaa tahay tii ururada. Sidaa nagula howlgala, nagula shaqeeya, waa inaa ummaddii howlgelisaan sidii ummaddu kaadhka u wada qaadan lahayd, dalkana doorashooyin looga hirgelin lahaa. Waa inaa ummaddiinnii gaadhsiisaan, sidaana nagula shaqaysaan. Waayo bay yidhaaheen maadaama saddexdii xusbi ee hore sharciyadoodii dhacday, sababay dadkii usii hortaagnaadaan ama dee ay keligood inoogu safnaadaan ama halkan inoogu taagtaagnaadaan dee ma dhacayso. Waaya, qodobka labaad waxaa jirta inay yidhaahdeen Maadaama kuwa sharciyadoodii dhacday 13-ka urur ee soo gudbay, sabab loo sii hor hayo kuwan oo loo yidhaahdo kuwii dhacay baa doorashada gelaya oo kaadh qaadashadan lagu saleeyo, oo la yidhaahdo 10-kii urur ee soo wareegay ee cusbaa ee barooga ahaa ee muwaadiniintu wateen ee xaqa u lahaa inay doorashada galaan, sabab loogu sii hayo saddexdan dhacay ma jirta bay yidhaahdeen. Annaguna dalka waanu u dhaaranay, dhex baanu nahay. Maadaama saddexdii hore sharcigoodii dhacay, waxaa loo dareerayaa waxaa weeye doorashadii ururada marka diiwaangelinta laga soo jeesto. Qodobkaa liqa, qof walowba meel ku qoro. Wax alla waxay reer Maracawl ku sheekaynayaan, wax alle waxaa ka dhegaysataan yaani jirin. Balaayo waa ti laga qaadaa inaan biitaayo dambe laga qorin. Sharciyadoodiina waxaa ka hadhay inta 26-ka Disembar laysla gaadhayo. Wixii dambe bidaaro cusub baa ku dhigaya. Bidaaro hore ma ku ogeydin, kuwo cusub baa ku dhigaya oo shacbiyadoodii indhaha birta ahayd xogaagay haysteena diirdiirnaa ee indha adkaa ayaa bidaara yeelanaya, rag iyo dumar. Waxaan isleeyahay wixii taageeri jiray reer Maracawl, anigoo aan cidna caayaynin, cidna aflagaadeynin, waxaan isleeyahay bidaaro cusub ayuun baanu ka eegaynaa, ishuun baanu ku haynaynaa. Waaye taasi wataa. Waxaa loo diyaargaroobayaa waxaa weeye diiwaangelintii. Marka xigtana waxaa loo dareerayaa waa doorashadii ururada. Saddex walla bilaanu idinku mari karnaa, waa waxaanu hubno, waa wax xaqiiqa ah, bannaankaa yaalla. Sidaasay komishankii ku yidhahen. Waxay idhaahdeen doorashada la gelayaa waa diiwaangelintii, kadib doorashadii ururada loo dareeraya. Waayabay istaageen. Walaal Yuusuf Cabdillah, may maqlaysaa? Warniyo walaale, ninkii mobilkii waa iga qaban waaya. Nin shalay ma ku ballansanayn? Warniyo Warsangeligu ma dad xunbaa? Warya ahe, xitaa garaac baan isiri hadduu kaa qabto waxaad tidhaahdaa dee adeer Warsangeli dad wacan baanu aqaanay, soo waa dad nijaasa baan ayaan isiri aad ku tiraahidba, oo wax dambeba ha u doonan baan isiri aad tiraahid. Inaadan markaa ninkii mobilkii iga qaban waa waan la yaabay. Waxaa daciifka waxaynu ka doonayna iyo wuxuu isla macaneeyey waan la yaabay. Dee inaadeer meel halkeeraanu ku shirnaanu isugu nimi, ma garanaysaa? Naclaahoydu ku yaal Isaaqa iyo waxbuu caayaayo, dabeedna ninkuba waa iga baqaya, waa iga khakhaayiraya gebigayguba. Ninkan anna maxaa cayda iga galan? Ma Isaaq baa la yidhaahdaa? Wax aanan ka shaqaynayn buu ii tuhunsay oo wuxuu isleeyahay ninkan wuu kuwanjalaya ama waa ku dilaya ama dhuunta kaa gelinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Isaaqnimuu iiga shakiyaan ku yidhi ninkiiba. Waa kan dee baraha bulshada dadka caayaya qayliyo, ma garanaysaa? Weliba ma caytamo isagu. Ninkiiba anuu iga shakiyey oo dhowr jeer buu maxaad iga dooni, markuu iga tagun buu jirka isgelinaya. Waar bal walaale, wixii aad ila qaban kartaad ila qabanaysaa adigu, wixii aad halkaa ka tari karto hawsha iyada a maaragtay, hawsha bayjajka maaragtay, bal wixii aad raacin kartaad raacinaysaa. Ila adigaa dee guri mid kuma bahalaha kuma siin karo, bahaluu deena tacab baa ku baxo amba waa naxa. Inaadeer waa xanuun, waa xanuuna yeelka inaad ka ugu yar igula quunsataa bay ahayd. Waaye waxaad kayganaad ila riixaysaa, kaygaad ila riixaysaa inaad haddii inaadeer waan hayaa. Horta in yar, in yar, in yar leef baan ku jiraa, hadhow waan kugu soo celiya laa dadku kuma garanayaan nin madaxa baati. Waaye walaal, waaye walaal, waaye walaal. Dhammaantiin badhanka sheerta inoo taabta. War kiliibka ma sheergarayseen dii? Maxaa khaldan? Labadiina boqolo dhowdhow badhanka sheerta taabta. Waaya, calaa kulli xaal, saddexdii xusbee hore sidaasaa lagaga faraxashay. Komishankii doorashooyinka qarankuna waxay yidhaahdeen nimanyo ururadii waxaa loo dareerayaa diiwaangelintii, idinkuna doorashada loo dareerayaa waa tiini, maadaama saddexdii xusbee hore sharcigoodii dhacay. Sharcigoodii maadaamuu dhacay, doorashada loo dareerayaa waa tii ururada. Sidaa nagula howlgala, shaqaysta, nin walowba tabco, ummadaadii diiwaan geli, diyaargarow. Waaye qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaa sugtaanba waa doorashadii ururada. Ku biyo cabba, meel ku qorta. Saddexdii xusbee hore sharciyadoodii 26-ka bishan ayuu dhacayaa, qof walowba ku xisaabtan. Taasi wataa. Reer Maracawlla ciddanbay ha isku mashquulin, ciddanbay waxba ha ka qorin, sidaasuun u eega, dhaafa uun. Si wacan intaa u qosashaan, dhaafa uun, nimankaasi way dhinteeni. Waaya, qodobka labaad, waxaan arkayay ilaa iyo saaka nin la yidhaahdo Weriye Cali Mahdi oo saamayntiisa wata oo dhallinyarada firfircoon ee kacdaya Laga oocay oo laga fadhiyi waayey oo nin waxbartay markii hore malaa ahaa, afmiinshaarna ah, weliba Habar Jeclo dadkii ugu aqoonta badnaa ka soo jeeda ama la yaqaanay xilligii mugdiga ahaa, dadkii dadka hogaaminayay ahaa. Ilaa iminka hablaha iyagaa madaxweyneyaal rabe ayaa Hinda Jaacgaaliya baa madaxweyneyaal rabe. Wataa Rooda Cabdi Muuse madaxweynaha doonaysiya oo iminka siyaasaddu siyaasad maaha, balaayo kastaa way siyaasaddii bay ka sheekaysay. Waaya, wuxuu ka dhashay beesha loo yaqaano Abduraxmiin Muuse ee Somaliland ku saxeexan xornimadeeda ama iskale Somalilandta la sheegayo, marka laga tago beesha sharafta iyo karaamada badan ee Habarawal. Beesha labaad ee reer Isaaq ee ku suntan ee Abduraxmiin Muuse la yidhaahdo ayuu ka soo jeedaayay. Nimanka isuma dhiibatada ahi saa u yaacayeen ama xusbiyadii ugu badnaa watay xilligii dadku mugdiga ahaan de madaxan kale gooray siyaasad ka warrameenoo sidan u sheekeeyaan garan maaye ayuu Cali Mahdi ka soo jeedaa. Calaa kulli xaal, ninkaa waxay leeyihiin reer Maracawl ninkii waa la dilay, waxaa dilay buurta kala jeexan baa lagu dilay. Reer Heb iyagoo leh Habarawel baa matalan dishay, iyagoo sheeka noocana. Qolo kale waxay leedahay reer Wadaniyo maalmahan malaade dowladdu ammaanayay bay kuwaasi malaa kula dagaalameen. Sheekooyinkan maxaa ka jira? Waxaanu idiin sheegaynaa wax alle wax ka jiraa haba yaraatee, balaayo waati laga qaadaa. Siday waxu jiraan? Waxaa jira ninkan nin Habar Jeclo ah oo dhallinyaro ah oo da'diisa ama in yar ka weyn ayay maalin hore islaayeen. Maalin hore ayay islaayeen. Waa nin Habar Jeclo ah, cidduu doona Habar Jecla ha ka ahaado. Maqaaxi Habar Jeclo leedahay oo Hargeysa ana way fadhiyaan. Maalintaa hore waa la islaayey. Adigu Cali Mahdi waa ka xoog roonaaday maalinta hore. Dabeedna ninka sankaa iyo meelaha iyo dhulkaasi adigu dhiig ka yimi maalinta hore. Waaya, waa nin Habar Jeclaa, Habar Jecla, Habar Jecla dhashay oo barxal ah. Habarawo looma nisbayn karo, Waddani iyo ururadan xusbiyadana looma nisbayn karo. Ciddii cid ku eedaynaysaay, innagu siyaasad baynu naqaan, laakiin mishimada noocani waa edab darro. Beelaha layskama horkeeno, waa qalad. Waddani baan shaqo ku lahayn, UCID baan shaqo ku lahayn, ururaan shaqo ku lahayn, Kulmiyaan shaqo ku lahayn, walaa buurtan kala jeexana. Idinkuna reer Maracawlow loo hordiisaa, waxa le wax ka jiraa ma jirto. Waaya, ninkii maalintaa laga gacan sarreeyey isagoo saddex nin la socdaan ayaa isla makhaayadii laysugu yimi habeenkii xalay ahaa. Kiibaa yidhi, "War waa ninkii hore ii dilay, ila dila," ayuu yidhi. "Waa ninkii dilay, ila dila." Nimankii kale iyagoo saa u taagtaagan buu kii dhagax qaatay. Cali Mahdi buu bartaa kaga dhuftay halkaa dhagax yar, big waa la yaaca. Cali Mahdi waa la weydiiyey, waxa la waa nimanka dhagaxa kugu dhuftay ma garanayso? Meeshii unbaa soo buurnaatay. Dabeedna wuxuu ihi, "Deniyo kii aanu habeenkii hore isdilay ayuu ahaa kan dhagaxa igu dhuftay sii ordaya, laakiin labadan kale dee waa waxaa la socday unuu ma garanayo. Dee kaniise waa kaan horuudaan isu dilay, aan dilay, sanka dhiigu ka iman jiray habeenkii halkan, waana isla makhaayadii meeshuba." Saddexda ninbana markii dambe la dabagalay ee la doonay, sayidoo lagu yidhi imankana ciidamada daba jooga, saddexda ninba saddex nin oo Habar Jeclaha bay noqdeen. Cid alle cid siyaasad u nisbayn kartaa haba yaraatee ma jirto. Reer Maracawlo waxaan leeyahay, waryaadhahen dee inaa Kulmiyo on wax walba la qabataan oo wax walba buurta kala jeexan u nisbaysaan oo idinkoo buurta kala jeexan hawl baa uga jeedaan oo waynu isfahmaynaa aa u nisbaysaan oo wixii saa loo eegaba tidhaahaan buurta kala jeexan baa Habar Jecle lagu dilay. War Habar Jeclo dii sidan cod lagagama helo, niman yahow, anigu waa idinla talinayaa. War sidan waxba lagagama helo, bilaayo waa ti laga qaadaa ee niman yahow waddo kale uga wareega. Qolada reer Wadani ku eedaynaysa Cali Mahdi iyo hawshiisana, war hawshu waa intaa, waa laba nin oo Habar Jeclaa, way dhacday. Cali Mahdi halkaasoo dhagax yar kaga dhaco lasoo buuray mooyaane oo laga yaacay mooye, balaayo waa ti laga qaadaa, biitaayo kale looma geysan. Waaba la yaaco, ummadiiba qosolkaa ka dhamaado. Wax la arkay ragga waaweyna sii yaacayo, waa lasii eegay un. Siday ugu maqaalaa Cali Mahdina waa hubaysnaa, adigu yo malaa hubbuu sidoo deedno xiseen wax kale idin adeegsan doonaaba oo malaa deeminka Hargeysa cid malaa bilaa hub socotaaba malaa ma jirto. Oo niyo dhallinyarada wariyayaashii waxaas imku waaba hubaysan yihiin sida lay sheegay. Calaa kulli xaal ma hubo, laakiin waa sida wariyayaal kalaa igu yidhaa waanu hubaysanahay, mana hubo oo shaki baa yara jira dhinacuu ka jira. Talama dhinaca reer Maraacawlba mise waa dhinaca xukuumadda, ma garanayo. Taasi wataa, la yskuma mashquulin doono arrinta Cali Mahdi. Waa nooca laba ninoo Habar Jeclaa bay haayeen. Kii Habar Jeclee kale maanta hore la yara dilay baa adigu soo kaxaystay rag, meheradii baa dar Ilaahay loogu kulmay, deedna dhagax buu biri bartaa kaga siiyey. Saddexdii ninba waa yaaceen. Arrintu waa nooca Cali Mahdi. Walaa Wadani baan lagu eedayn karin, walaa Kulmiyaan lagu eedayn karin, walaa xusbiyaan lagu eedayn karin. Cid alla ciday qusaysaa ma jirta, waa laba ninoo talahoo iyagu isleeyey. Taasi wata oo maalinta hore islaayay, maalintan dambena kani soo noqonayo dhagaxa ninkaa ku dhufanayo. Taasi wata. Laakiin idinkoo buunbuuniye buunbuuniyo cirkaa geeyey baan arkayay.
War noocaa cidli cod lagaga heli maysaan, nin maran oo idinla joogan qof wada nina cod ugu heli maysaan. Balaayo waa ti laga qaada. Arrintu waa nooca. Qodobka labaad, qodobka saddexaad, qodobkaana bartaasaan kaga tegay. Qodobka saddexaad, niman yahow, waxaan u sheegayaa dadka Somaliland ku dhaqan ee ururdoonka ah. Dadkii maanta 80% waa ururdoon. Waynu isgaranaynaa, waynu isquluub ognahay, intiina ugu badan waynu is ognahay. Waxaan idin leeyahay, meelaad joogtaanba Somalilanay, kaadhka qaata. Indhahoo qalbigo dibnahoo laga xooriyo, indhahoo laga ilmeeyo, buuq iyo hanjabaad wax alla waxay idiin jartaa ma jirta. Kaadhkaa maanta qaadataan baa wax idiin jari karaa, cid ku gaadhsiin kartaan meel, cid ugu hanjabi kartaan, ku socon kartaan, ku hee socon kartaan. Laakiin labadaa haddaad ka xumbayso caawiye berri reer Waddani bay wax u jari lahayd. Aaway 13-kii? Aaway beeshii caalamka? Aaway wixii xoor iyo dhaaraha? Aaway wixiioo digdigahay? Aaway, aaway? Alla waxay idiin tartaa ma jirto. Waxaa la rabaa keliya inaad kaadhka si wacan u qaadato, dhaydka doorashadu hortaada timaado, aad gacantaada ku aarsato. Buur joog, bannaan joog, magaalo joog, tuulo joog, miyi joog, waa inaad kaadhka qaadataa. Siiba waxaan u sheegayaa dadka taageera ururweynaha Kaah, dadka taageera ururweynaha Kaah, meel aad joogtaanba inaad qaadataan kaadharka. Oo waan ogahay, Ilaahay baa weliba reerka ah uu idin soo xejiyey hoggaamiyihii ugu siyaasadda kululaa, hogaamiyaha ay reer Maracawl ka qaylinayaan ee ka ooyayaan. Igu wallaahi, marka kuwooda daacadda aad waraysto, waxay koonayaan waa ninka keliya ee madaxtooyada naga qaadi karaa. Ilaah baa igu og. Reer Kaahow, waa bushaare aan idiin sido. 24-ka saac kooda daacadda iska caadiga eg. Dadka qaarna ciilka iyo cadhada iyo yowda ku fogaaday, qaarna waa dad caadiyo gobho koonaya daniyo inaade waxaana waa doonaynaa, ninkaasina waa nagu halis. Dadka gobtahay sidan bay u sheekeeyaan oo iyagoo wax doonaya haddana xaqiiqada ka sheegaan. Wa qofna waa qof ooyo moodaya inuu oohin iyo xoor iyo indhacaseed meel lagu tago, waxba kaagama tarto. Labadaasaad ka xoorisi iyo dhaar iyo walable iyo ciil iyo cuqdadii midh kuuma tarto. Dhammaantiin badhanka sheerta taabta. Waaya, waxay noogu dhaarteen ninka dalka intaa leg wax alla waxa halkaa maraya, ururo, xukuumad, Ilaahigu og, waxay taagan yihiin ninkaanu ka baqaynaa waa ina Xaashi ayay reer Waddani taagan yihiin. Shiksi kaloo halis nagu ah oo ummaddan dhammaanteed kasban kara waa ninkaasay ku leeyihin. Maxaanu ugu dhega weynay waxan kaloo dhan? Waa inaa wax fahantaan. Haddaba sidee ummadaha aa arkaysaana idinka goojinaya, Ilaahay wuxuu idin xijiyey hogaamiye ugu saamaynta badnaa sanadkii ina dhaafay iyo sanadkan lagu jiraba ayaa Ilaahay reer Kaahow idiin keenaye iyo Cabdilaahi Dheer oo aan ka dhicini. Ma idinla eg tahay meel aad joogtaanba inaad kaadhka qaadataan oo diyaargarowdaan oo fartiinna ugu hilisaan? Xoor iyo hanjabaad iyo dhaari midh idiin kordhin maayaano. Reer Waddani baa eeday iyo cay iyo cuqdadii ummadda kale idin caacaysa meelaha wax ku qorqoraya ayaa timi. War juuq ha u odhanina. War dad dhintay baa caytama. War idinku yaa baaleediin? War saamayntiinaa qabtaan. War 300 ee qofee meelaha ka caytama, Ilaahigu oo keligay baa ku filan. Reerka habaan la hadlaya, keligay cadow madow baa ku filan oo leef oo aan qarsoonayn oo soo fadhiya oo weliba aan caayayn ee xaqiiqada u sheegaya iyo inay dhinteen reer Maracawl u sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa, waryaadha, labadaasaa ka xooriysaan waxba idiinma tarto. Reer Waddani baa eeday. Dhaar badanaa shubtaan, waxba idiinma tarto. Reer Waddani baa arkaysa iyagoo xitaale Mandheeraanu gelayna. Waaya, hudheella a ka soo hadashaan iyo buuq iyo dharararararara, wax alla waxay idiin tartaa ma jirta. Xaqiiqadaa hortiina taalla, xaqiiqada ayaa hortiina taalloo. Kaadhka maanta sidaa u qaadataan ee ummaddiina u diiwaangelisaan, buur iyo bannaan, foqor iyo meel madow iyo Nugaal iyo Buurdhaab iyo meel kastaa joogtaan, xeeb iyo meel qabow, meel kastaa joogtaan, dadkiina kaadharka haddaa ugu geysaan waa guulaysan doontaan. Weliba waxaan idinku bushaaraynayaa, hogaamiyaha wadataan cid alla cid haysaa, wallaahi macal Soomaali weyn cid haysaa ma jirto. Ee ku mahadnaqa oo ku xamdinaqa oo diyaargarooba, waayo cid la qidadii ma jirto. Hebel hebel baa jiidayo meel uu jiidayo mooyi. Waaya, cid la qidadii ma jirto, cid la shaxi ma jirto, cid la ummadii ma jirto, cid la fikradii iyo siyaasadii ma jirto. Balaayo waa tii laga qaada, tii Cigaal iyo tii Axmed Siilaan yaa ku soo neefaya. Siyaasaddii 60-kii iyo Habar Jeclada reerkii hogaamin jiray la odhan jiray Abduraxmiin Muuse ee Talyaani iyo Somaliland Koonfur iyo Somalilandba xornimada u qaaday, ka kiciyey wixii haystay, ayay cid isu xigeenoo ku soo neefaya baan islee. Michael iyo Axmed Kiisi iyo Duba Caliyare iyo ina Dhoola Yare ayaa ku soo neefaya, ina Ducaali, ina Dhoola Yare aabihii iyo tii Dhunkaal Axmed Yaraa ku soo neefayo. Siyaasadiisu mid la waabin karayo ama lala gurin karayo maaha. Bal ninkaa Maxamuud Xaashi Cabdiya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ciro siyaasad ma ku gorgortami karaa? Ma ku gorgortami karaan? Idinkaan idiin dhiibi. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigii dhegeystayaasha Maxamed oo idin salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan inoogu hambalyeynayaa in maanta mugdigii aynu ka baxnay, tuhunkii laga baxay, xuurtadii saddexdan xisbi ay 20-ka sano inagu hor fadhiyeen ee ay qabyaaladii qurunka inagu maaweelinayaan iyo dib u dhaca waa laga baxay. Waxaynu u baxnay iftiin, waxaynu u baxnay tartan dimuquraadiyadeed, waxaynu u baxnay doorasho loo tartamayo axsaab fara badan oo saddexda xisbiya soo baxa ay u tartami doonaan madaxweynenimada qaranka Jamhuuriyadda barakaysan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ummadda kaadhka qaata dhedhaari, cid waxba u tari maysa iyo walle qolaa eedae.
Waxa qureen ku labaynayaa wayaan u socdaano walaal waa kaarka. Kaarkana waxa weeyaan geeljira geela u wada jiraa, waanu kala jirtaa. Ururada cusub dadka taageero oo dhan marka u horeysa waxaan leeyahay war kaarka qaata. Marka labaadna waxaan leeyahay oo si gaara oo si khaasa u leeyahay taageerayaasha ururka ka hogaamiyaha aynu wadano iyo halgankeenu wuxuu midha dhali karaa maalinta aynu kaarka qaadano ee farteena ugu hiilino haliyey Maxamuud Xaashi Cabdi.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdikariinow, inaad Allah ku karaameeyo. Dadkeennii reerka ah, dadkeenna reerka ah waxay joogaan xeebta Jabuuti usii jeeda, waxay joogaan xeebta sii eegaysa waqooyi Ceeri Gaabo, waxay joogaan xeebta gobolka Saaxil. Waxaa buuro halkaa Saaxil ilaa Ceeri Gaabo ilaa iyo Nugaal u dhexeeya reer ummadda joogta waa reerka. Waxay joogaan xeebta Bullaxaar ayaa loogu tegayaa. Meel aan Somaliland reerkaah loogu tegaynin ma jirto. Inagu cid gaara uma soconno.
Walaal, waa waxaynu Ilaahay ku mahadinayno inuu Ilaahay maanta taageerayaashii ka iftiinka tusay, inuu hogaamiyahooda hal adag tusay, inuu hogaamiyahooda hiigsiga wanaagsan ee akhlaaq diineed iyo akhlaaq aqooneed iyo akhlaaq wanaagsan oo tarbiyadeed intaba leeyahay aynu ka aragnay Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan leeyahay aynu isgarab taagna halyeygaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Kelmaddii u dambaysaan ku weydiinaya, in adeerow hogaamiyaha wadataan cid wadata macal koonfur eego miyaad garanaysaa markaad dil Leeyahay war rasuul u hadasho?
Wallaahi walaal, markaan maanta sidaa u shaandheeyey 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 hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah sharfee, madaxweyneheenii qaranka hore radia Allahu canhu, ninkaas nin inooga wanaagsan oo inoo bedeli kara maanta markaan miisaanka saaray Maxamuud Xaashi Cabdi baan arkaa inuu gaadhsiin karo himiladeena iyo hiigsigeena iyo qarankeena halka u socdo.
Aad iyo aad iyo aad baad inaad u mahadsantahay. Waa fikraddan qabo, waa fikrad darleeyahay baan kuu weydiiyey. Wuxuun baa igu yidhi ninkaa nin maanta u dhaama Muuse dabadii. Anigu dalkaa waan eego, waan arki waaya markaan qidadii iyo aqoontiisi iyo kartidiisi iyo ummaddu say u rabto aan eegay.
Naadir, wallaahi ma jiro.
Aad baad u mahadsantahay inaad nabadgelyo.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Dhammaantiin inoo share gareeya, dhammaantiin inoo share gareeya badhanka share-ta walaalayaal taabta. Idaacadda share baa kula shaqayn kartaan, qofka aad u codaynaysana kaadh baad kula shaqayn kartaa. Idaacaddana like-ta iyo share-ta iyo comment-iga haddaad doonta ha qorin badda. Aniga maxaa comment-igaaga naga soo gelaya? Waaya. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin kaadhka qaata meelaad joogtaanba. Waxaanaan idiin sheegayaa doorashada soo horeysa, kufurta bilaahi annagaa idiin istakfirla wani waaba dembi baa weligayba lagu lahaa 30 20 sano waxaan maqlaya kufurta bilaahi waa dembi. Haddana nimankaa Dhulbahantaanu la caana dhanno waa nagaga dhigtay. Ilaahayow tooba. Waxaanu idiin sheegaynaa doorashada soo horeysa meel ku qorta. Si cad baa loogu sheegay ururadii. Waxaa la yidhi doorashada diiwaangelinta gala, kaadhqaarka qaata, doorashada soo horeysaana waa tii. Asalaamu calaykum inadeer.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soco inaadeer. Waa live baan ku jiraa, live baan ku jiraa.
Haa, waan ogahay live-ka waan
Haa, ka qayb qaada waaye, sii daa.
Dee ka qayb qaata inaadeen.
Waaya.
Waxaan kuu sheegayaa niyow, Mawduucaad ka hadlaysa horta waa mawduuc aad u qurux badan oo dee hadyaygeena weyne Maxamuud Caashi ayaad ka warramaysay iyo inaan maanta cid dalka u dhaantaa jirin.
Inaad qodhaayo xeradaa nin Habar Jeclaa baa tahay, Maxamed Abukora, reer Daahira. Bal dalka sidaa u eego, ma haysaa cidaynu ku bedelo?
Wallahi ba iga tiye, bilaahi run baan kuu sheegayaa. Nin aan is idhaahdo maanta siyaasi iska daa Maxamed Abukor iyo Habar Jeclay oo siyaasi reer Saxaaq uu leeyahay ama reer Somaliland ay leeyihiin oo dalka dhaqaajin kara, anigu oo kale garan maayo. Runta marka la hadlo, waxa kale oo dhan waa humbog iyo koobi iyo beenaalayaal iyo wax ma garanaysaa aanad wax meel allaale jaha ay u socdaan ba aanad garanaynin oo qabyaalad iyo qurun ku shaqaynaya. Ninka kani waa nin qaran wey. Eeg dadka raggan siyaasiyiinta, nina waa nin qabiil, nina waa nin qaran. Ninkani nin qabiil maaha, waa nin qaran weeye oo qaranka hogaamin karo, higsi fog leh. Marka bahabahaadan iyo riwaayadda tan lagu shaqaynayaa ma soconayso. Tigaaduna niyo waxaa la yidhi iyadaa laacda, waxana way iska muuqdaan, way socotaa. Berigii Kulmiye ayaan garanayaa ee dabayshu ay wadatay sidii ay wax u socdeen, tabtii oo kale ayay iminka wax u socdaan, moogtahay, exactly.
Sax.
Weeyaan, waxaad moodaa dabayl baa socota niyahow. Marka idina ma joojin karta inaad ha u biqin.
Waayo, inaad ere dadkii ma ku boorin kartaa inay kaadhka qaataan, maadaama ummadeenna Somaliland ka gees ka gees ummaddii reerkaa waran tahay? Maxaad odhan lahayd, qodob iyo laba?
Waxaan odhan lahaa niyow, horta laba qodob labadaba waan soo jeedinayaa.
Waaye.
Qodobka koowaad aan soo jeedinaya waxa weeye, horta marka ugu horeysa reerkaa inay horta iyagu laftoodu gudaha ka dadaalaan oo shir weyn bay u baahan yihiin oo ay siyaasiyiintooda ku kala reebayaan oo ay siyaasigeena kan taymkiisii baa soo galay saynu berigii horeba yeelay lagu taageero. Taa waynu u baahannaho, way ii muuqataa. Qodobka labaad ee kalaa jira waxa weeye in ummadda, maxay ahayd tay, reer Somaliland ee reerkaa oo dhami siday u dhan yihiin inay dadaalaan oo kaadha qaataan. Kaarkaas unbaa lagu kala hadhayaa, kaarkaasuun baynu ugu helin karaa, kaarkaasuun baynu Xaashi ugu helin karaa, kaarkaasuun baynu wax ku goosan karaa. Laakiin haddii ummaddu kaarka qaadan weydo, de way hadhaysaa. Sidaa qolada aad sheegaysay unbaa.
Ayuunbaa dhaar iyo indhacasaad iyo ciil ku waalanaysaan, indhacasaad iyo ciil laamiga lala soo taagayaan meel la ka shaqaynaya.
Indhacasaadkaasun bay lagu dhacaayo, ma ogtahay?
Oo dhaayo xeradaaba ku ray iyo labada qowlaloo laga xumbeeyaan biitaayo kuu jaraynin.
Labada qowloo laga xumeeyo waa ta ugu qosolka
Waay, kelmadii u dambaysaan ku weydiinaya, aqoon-yahan, kelmadii u dambaysaan, aqoon-yahan, ku weydiinaya. Komishankii iyo ururadii saaka way kulmeen. Si cad waxaa loogu yidhi doorashada soo horeysa waa tii ururada, maadaama saddexdii xusbi ee hore ay dhacday liisankoodii. Annagu xusbiyo bilaa liisane ma gelin karno doorasho madaxtooyo. Maadaamay sidaa tahay, 10kiina diyaarsan iyo saddexdiinii horeba waa gelaysaan, si deg degana waa loola kulmayaa 13ka wada socda. Maxaad ka odhan lahayd arrintaa?
Arrinta tani way iska caddaan, moogto, inana waynu sii ogeyn, ururaduna way ogaayeen, xusbiyada kuwa mucaaradka iyo muxaafidka intuba way ogaayeen, laakiin dadkunbaa la yar baa weelinayay. Arrintii iminka way iska soo degtay. Waxa weeyaan doorashada ugu soo horeysaa waa doorashadii ururada. Doorasho madaxweyne maba qabsoomi karto, sharcina maaha, waqtigeediina wuu dhacay. Waxa weeyaan ururada tan ummadiina way kala foof tagtay oo ummadii saddex ku jirtay saddex xusbi de imika saddexdii xusbi kuma jiraan, nin waliba meeshuu dantiisa ka arkay buu tegey. Marka cid imika loo qabto madaxtooyo dee lamaba hayo ee dadkii ururay kala galeen. Marka doorashada ururada marka la qabtay, insha Allah, saddexda xusbi ee inoo soo baxa ayuun baynu dee kala taageerayna oo madaxweyne ka dhex dooranayna, insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baad inaad u mahadsantay, waan kaaga mahad celinaya saa idaacadda noogala qayb qaadatay.
Haye inaad waan idiin soo ducaynaya, insha Allah.
Waaya inaad waay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiina, sii sheergareeya.